Xasan nin lacag raba maahan. Xasan nin lacag raba maahan. Waa wax imbiryaalada caalamiga ay rabto dhulka Soomaaliya sidii lagu qabsan lahaa oo laga fikiraa weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sameeyey geesinimo weyn, wuxuu idii huray naftiisa. Hadda laakiin cadowgu waa soo rajuucay. Waxaa laga yaabaa inuu helay yacni dadaal fara badan oo cadowga ku saabsan oo cadowga uu tabar beelay. Xasan dadkiisa wuxuu u raadinayaa nabadgelyo. Soomaaliya waxay soo martay dagaal aad u tiro badan oo ciidda ka badan. Marka waxaan anigu u arkaa in mar walbaba maslaxadda timaadda in loo hoggaansamo oo layska ilaaliyo cadowga tabihiisa iyo wixii aan kula hadli lahayn. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno cadowga. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sameeyey geesinimo weyn, wuxuu idii huray naftiisa. Hadda laakiin cadowgu waa soo rajuucay. Waxaa laga yaabaa inuu helay yacni dadaal fara badan oo cadowga ku saabsan oo cadowga uu tabar beelay. Xasan dadkiisa wuxuu u raadinayaa nabadgelyo. Shalayna si geesinimo leh ayuu u hadlay. Hadda waxaa dhici karta waxyaabo badan oo brotocool ah annaga aan ka warqabin oo madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu markaa doorbiday dadkiisa si geesinimo leh inuu maslaxad ugu raadiyo. Shalayna wuxuu ugu dagaalamayay si geesinimo leh cadowga inuu soo dhiciyo. Maxaa dhacay? Dad tiro badan oo carabkooda u laalaado oo aan si fiican aan u hadli karin ayaa joogay. Xasan nin lacag raba maahan. Xasan nin lacag raba maahan. Waa wax imbiryaalada caalamiga ay rabto dhulka Soomaaliya sidii lagu qabsan lahaa oo laga fikiraa weeyaan. Arrimaha hadda socda, Xasan wax oo brotocool dowlad walba u tago maslaxadda Soomaaliya ayuu kala hadlay. Intaasoo kun oo sano caalima ayuu soo wareegay. Soomaaliyana wuxuu u soo hooyey guul midda ugu weyneed ayuu dibadda ka keenay. Aniga ma qabo madax dambe oo Soomaaliya oo dhalan doonta oo Soomaaliya geesinimo u raadinayso oo sida madaxweyne caalamka u soo wareegay inay imaan doonto. Xasan wuu dadaalay. Erdogan iyo waxba kama hadlayn. Masar iyo Erdogan wixii maslaxad ah oo Soomaaliya ayuu kala hadlay. Waxa ay sheegayaan dadku waxba kama jiraan. Waa dad raba Soomaaliya inay ka dhex sameeyaan conversatione sida loo qaban lahaa keliya. Soomaaliya cadowgeedu wuu tiro badan yahay, waa tiro badan yahay. Xasanna waa nin diblomaasiya, aqoon iyo cilmi Ilaahay siiye weeyaan. Si waay.